Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa waxay xukun ku riday rag hore uga tirsanaa ciidanka dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo dhac u geystay shirkadda Hormuud. Wariyaheena Xasan Kaahiye ayaa warbixintan inoo haya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday xukun ciqaabeedkii loo haystay eedeysanayaasha kale ah Dable Xoogga Cabdikariin Muuse Muxiidiin oo 22 jir ah iyo Dable Xoogga Aweys Faarax Maxamuud oo 21 jir ah iyo Maxamuud Cali Maxamed oo ka maqnaa goobtii uu ka dhacayay xukunkan. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaana warbaahinta u aqriyay.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaasha kale ah: 1, Dable Xoogga 15192 Cabdikariin Muuse Muxudiin ina Xabiibo Muuse, 22 jir ah, ku dhashay Shabeellada Dhexe. 2, Deble Xoogga 15486 Aweys Faarax Maxamuud ina Tahliilo Maxamuud, 21 jir ah, ku dhashay Galgaduud. 3, Maxamed Cali Maxamuud oo maqane ah, kuwaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiga ah burcadnimo hubaysan, iyagoo tiro laba jeer ah dhac hubaysan u geystay shirkadda Hormuud. Taariikhdu markay ahayd 2dii bishii lixaad 2018 waxay dhac u geysteen laanta shirkadda Hormuud ee Kaawagoday, degmada Wadajir, iyagoo ka qaatay lacag dhan $10,874. Sidoo kale 7dii bishii toddobaad 2018 waxay ka dhaceen laanta shirkadda Hormuud kilomitir 13 ee deegaanka Garasbaaley lacag dhan $2,000, waxayna ciidamada amniga ee deegaanka ku soo qabteen $1,500 oo qayb ka ah lacagtii ay ka dhaceen shirkadda Hormuud. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysanayaasha kale ah: 1, Deble Xoogga 15192 Cabdikariin Muuse Muxudiin. 2, Deble Xoogga 15486 Awees Faarax Maxamuud. 3, Maxamed Cali Maxamuud oo maqano ah ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay: 1, in ay wada bixiyaan lacagtii ay ka dhaceen shirkadda Hormuud oo dhan $11,354. 2, waxay maxkamaddu ka saartay ka mid ahaanshahoodii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 3, waxay maxkamaddu la wareegtay hubkii ay ku fuliyeen falka dhaca ah. 4, waxay maxkamaddu ku xukuntay min 5 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Eedeysanayaasha ayaa maxkamadda horteeda ka qirtay dembiga ay galeen, waxaana xukunka eedeysanayaashan ku dhacay qayb ka ahaa in gebi ahaanba laga saaray ka mid ahaanshaha ciidamada xoogga dalka, waxayna maxkamadda la wareegtay hubkii ay ku fuliyeen falkan.